Barcelona zamankii quruxda badnaa, Barcelona wejiyo cusub, Barcelona oo cajiib ah, Barsha, Barsha, Barsha. Waxaad arkaysaan Barcelona oo mucjiso dhigaysa sida kelmadu macno u leedahay. Kusoo dhawaada muuqaalkan, waxaanu ku furfuri doonaa islamarkaana ku dul istaagi doonaa ciyaarta xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta Blaugrana, wararkii kale ee dunida kubadda cagta, update-kii ugu dambeeyey iyo rasmiyan sheekadii Antony oo soo dhammaatay. Haddii warar la hoose loo helay ay ahayd warkii hore aad ku daawateen, sheekadu waa rasmiyan. Wax badan baan markaa idinkugu hayna, waa daawan doontaan. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaad arkaysaa koox cajiiba, koox dhaliil iska daayay wax u dhow xitaa aadan markaa ka sheegi karin. Marka la eego ciyaar 90 daqiiqo socotay, ciyaar Barcelona ay u muuqatay inay tahay sanadkan mid aan looga baqi doonin, laa Bayern walaa City walaa PSG walaa mid kale. Marka la eego waxay kala helaan iyo nasiibku waa iska halkiisa, laakiin waxaa muuqata marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona inay haystaan xidigo cajiiba. Boos kasta waxaa u jooga xidig ama laba xidig oo kamida kuwa ugu fiican caalamka, waana waxaysan haysan sanadihii ugu dambeeyay. Sidaas daraaddeed waxaad aragteen Barcelona oo u dagaalamaysa ruux iyo weliba markaasi dagaalan xidigahoodu ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa. Waxyaabo badan oo cajiiba oo aan ka qoray ayaa jiray, isla markaana malaha waraaquhu waaba buuxsamayaan haddii positive-ka keliya ayaa laga hadlaya la yidhaahdo. Nadiga kubadda cagta Barcelona macalinkeeda waxa uu ku guuleystay midda koowaad xidigaha inuu ka dhex abuuro waxa la yidhaahdo tartan, islamarkaana xidiguhu mid kastaba uu mustawihiisa ugu wanaagsan iyo awoodiisa ugu sarreysa garoonka uu la yimaado si natiijo markaasi fiican kooxda u gaarto, isaguna booskiisa u damaanad qaato. Waxaad aragtay markaasi kooxdoo si qurux badan u ciyaareysa, xidig kastoo wacdaro sameynaya, in ka badan hal xidig oo cajiiba. Nadiga kubadda cagta Barcelona wejiga kusoo muuqanaysa. Dabcan waan sharaxi doonaa markaan furfurashada ka tagno kadib. Haddii aad markaa ku cusubtaad, hishar gare barteena, subscribe-na dheh. Ka waran haddaan ku idhaahdo nadiga kubadda cagta Barcelona 11 xidig baa garoonka ugu jirtay? Macnaha ma soo helaysid xidig qiimeyntiisu 6 ka hooseyso marka la eego, ama xidig xitaa 6 ah qiimeyntiisu marka la eego qiimeynta 10 marka laga hadlayo. Tusaale, afar ilaa shan xidig aad arkeysaa qiimeynta sideediiba 10, tobankiiba sideed iyagu inay qaateen, halka ay xidigaha kale toddoba ay wada haystaan, taasoo ku tusinaysa markaasi Barcelona inaysan jirin meel laga dhaliila caawa. Barsha inay soo noqotay, Barsha zamankii quruxda badnaa, Barsha Pep Guardiola haddaad arki jirteen, Barcelona iyo Xavi ball ayaad arkaysaa. Barcelona oo qurux badan, xoogan, kubad cajiiba soo muujinaysa, weliba xitaa laga baqayo. Barshadan kooxda inta aysan ka hor imaanin ayay ka fikiraysaa: kooxdan sidee baan uga difaacan doonaa, kooxdan sidee baan ku wajihi doonaa, kooxdan maxaa isku groupna lagaga dhigay? Sidaas daraaddeed haddii ba Inter iyo weliba markaa Bayer iyagu ay yihiin kooxo adag, iyaguna hurdo uma taallo, maxaa yeelay waxay wajahayaan Barcelona iyo Xavi ball. Haddaba Xavi Hernandez wuxuu ku guuleystay maanta 4-3-3, laakiin isbedela buu sameeyey. Markii ugu horreysay wiilka lagu magacaabo Kounde ayaa isagu ciyaaray, kaasuu isagu soo muujiyey ruux grinta dagaal iyo weliba xitaa wax badan uu kooxda kubadda cagta Barcelona siiyey marka la eego booska dhinaca midigta, isagoo aan markaasi difaac dhexe ahaa, laakiin wuu soo ciyaari jiray booskan. Xulka qaranka wadanka Faransiiskana wuu ciyaaray booska midigta, sidoo kale nadiga Sevillana wuu ciyaaray. Waxaad arkaysaan qiimeynta 10 haddii lagu qiimeynayay, 8 buu isagu qaatay, taasoo ku tusinaysa mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa in nadiga kubadda cagta Barcelona kulanku isagu ka ahaa, sida kelmadu macna u leedahay. Ninkii Stegen ahaa, Eric Garcia, weliba Araujo labada difaac dhexe, Alejandro Balde oo booska markaasi Alba isagu ku jiray, waan sharaxi doonaa, isaguna waan ka hadli doonaa dhinaca midigta, iyo weliba markaa Jules Kounde. Qadka dhexe Busquets, Gavi, weliba ninkii Pedri ahaa, ilaa iyo Dembele oo dhinaca markaa bidixda lagu soo bilaabay, midigtana Raphinha baa lasii, afka horena Robert Lewandowski, bomberka weyn, goolalyaha cajiibka, unbelievable-ka mid kooxda kubadda cagta Barcelona way ku heshay, sida kelmadu macno u leedahay, mid ka mid ah xidigaha ugu maajisan dunida kubadda cagta iyo dhamaystirayaasha cajiibka. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Real Valladolid waxay la timid 4-1-4-1 shax ah. Ronaldo Nazario odaygii baa joogay maanta, laakiin joogitaanka odaygii weynaa Ronaldo Kamaysan celin xasuuqa kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona bilowgii hore maxay ku guuleysatay? Umuuro dhowra oo waxaa jira ay aada ugu fiicnayd. 90-ka daqiiqo waxaad dhihi karaysaa koox qura ayaa garoonka ku jirtay, ciyaareysay, waxay doona sameynaysay, marka laga tago saddex fursadood ilaa iyo laba fursadood oo markaa 2 daqiiqo gudahood iyadu timid. Inta kale nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa kubadda haysatay, cadaadinaysay. Haddii la eego fursado, marka la eego ciyaarta siday markaas u dileen waqti horeba iyo weliba waxyaabo ay ku socnaayeen oo aan sharixi doono. Qeybtii hore waxaa jirtay isfaham midda koowaad dhex maray Dembele iyo weliba ninkii ahaa Raphinha, waana waxa la weysanaa kulankii hore ee barbaraha kooxda ku dhamaanayay. Dabcan garoonkooda Camp Nou ayay ku ciyaarayaan kulankan, markii ugu horreysay ay ku dhalinayaan gool fara badan bay dhalinayaan. Bal qiyaas, laba kulan buu isagu ku dhalinaya afar gool ninka Robert Lewandowski, laba fursadood oo xaqiiqiya oo isagu iska lumiyey lix gool ayuu lahaan lahaa waqti xaadirkan. Ninkii Dembele iyo weliba markaasi ninkii Raphinha maxay ku socnaayeen? Midda koowaad, labaduba dhanka midigta mid kastoo ka ciyaaraya wuxuu ahaa mid fahamsan islamarkaana dhaqaaqiisa fahmaya xidiga Kounde, waayo dhinacaasoo dhan waxay ka dhigeen in waxay doonaan iyagu ay ka samaystaan. Xidigii dhinaca ka ciyaaraya ma uusan awoodin, ma Kounde baa raacaysaa, ma Raphinha mise Dembele? Taasi waxay keentay marka inaad aragtaan kooxda kubadda cagta Barcelona inay ka faa'iideysto dhaqaaqa xidiga weerarka isagoo ka dhaqaaqayay ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Lewandowski wuxuu siiyey kooxdu midda koowaad in ay ka faa'iideystaan xidigaha saaxiibadiisa masaaxada, xitaa marka la eego banaanka inuu soo baxo, bokiska ka soo baxo, bartamaha uu yimaado, qeyb uu ka noqdo xidigaha kubadda diyaarinaya ama u diyaariyo, isla markaana boos uu isagu qaato si uu saaxiibadiisa weerarka uga caawiyo. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen Barcelona ayaa goolka koowaad dhalisay, wiilka cajiibka ee Raphinha ayaa isagu caawiyey goolkaasi. Caawintiisa iyo weliba sida u aqriyo kubadda in birta agtada uu tago oo uu isagu kubaddaasi dhammaystiro, ma aha xidiga caadi isagu inuu samayn karayo, laakiin adigu waa inaad tahay xidiga Robert Lewandowski, sababtoo ah goolasha sidaas oo kale aad bay u yaryihiin marka la eego. Imaa waxaa laga yaaba inaad ku aragtid Messi, Ronaldo ama xitaa Zlatan Ibrahimovic, oo ay ugu badan tahay Zlatan Ibrahimovic iyo Robert Lewandowski. Sidaas daraadeed in badan ayaad arkayseen markaasi goolasha sidaas afarta xidig unbaa lagu arki jiray, laakiin Liver Barcelona waxay ku tusinaysaa xidigii u baahnayd. Hore waxaan u niri nadiga kubadda cagta Barcelona sabab baa jirtay sanadihii ugu dambeeyay ama 10kii sane lasoo dhaafay keenaysa horyaalka inay ku guuleystaan, isla markaana meel dheer iyaguba ka maraan ama markaasi safarka marka lagu jiro dhibco badan ay ka helaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sababtana waxay tahay hal arrin, sababtaasi wax kale ma ahayn inay haystaan xidig awooda ama awooda 50 gool isaguna dhalay xilciyaareedka. Waxaan ka hadlaynaa xidiga Robert Lewandowski. Imtixaan adag ayaa u yaala Benzema, sababtoo ah Robert Lewandowski waxa uu isagu sameynaya wax caadiya maaha. Waana ogahay kulan iyo laba kulan in sheekadu ay marayso, laakiin waxaad arkaysaan sida manduumada kooxda kubadda cagta Barcelona u dhaqaajinayo, isku fahmayaan. Sidoo kale maanta waxaa la amaanaya wiilka cajiibka ee Alejandro Balde. Wuxuu ahaa laacib geesi ah, aan baqaynin, ruuxdiisa weliba markaa dagaalankiisu cajiib ay ahayd. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona waxaad arkaysaa inay isfahmayeen xiddig kastoo dhinaca garab ka ciyaarayay. Waxaad arkaysaa weliba xitaa inuusa isdhehnin kooxdan waa kooxda koowaad, adigu waxaa tahay Barcelona B, laakiin roox iyo weliba markaa isku day iyo weliba fursadaas sida uga faaidaysanayay. Sidoo kale noocuma waxaad arkaysaa ma xumeyn xidigu. Kounde cajiib buu ahaa, Marc-Andre Stegen isagu clean sheet buu isagu qaatay, Janis sida uu badbaadiyay waad arki karayseen. Kounde wuxuu isagu waa difaaciyan iyo weerar ahaan mid isagu cajiib ah, labaduba waa ka muuqatay marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona. Maanta waxaan dhihi karaynaa 100% ayay fiicneed kulanku, meel laga dhaliilo oo laga sheego ma aysan jirin marka la eego, ilaa iyo Ferran Torres iyo Roberto iyagu lasoo geliya mooyaane. Taa haddii dhaliil ay idin noqonaysa moogi, laakiin maanta waxay ahayd Barcelona mid cajiiba, unbelievable, wax badan iyagu samey. Bal qiyaas kooxdan sidaas iyagu ah, muddo yar ka hor waxay ku ciyaarayeen Mindiyon ilaa Jutglà ilaa iyo rag kale, laakiin maanta waxay haystaan koox argagax gelinaysa koox kasta, laa Bayern walaa City walaa Liverpool walaa koox kale aan looga baqaynin. Barcelona waxay markaa iclaaminaysaa in hadda wixii ka dambeeya diyaar u tahay 100% koox kastoo loo keenana awood ay u leedahay inay wajahdo. Runtii wax badan baan sugi doonaa. Sawirkan wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu hadalaynta badnaa tan iyo markii lasoo saaray isku aadka wareega drogina la sameeyey ee group markaa gruubyada ee tartanka Europa League ee reer Khamiis. Haddaba Arsenal iyo weliba waxaa iswajihi doonaa Ruud van Nistelrooy. Van Nistelrooy waa taqaanaa Martin Noun wixii kala qabsaday Arsenal iyo weliba markaa ninkan markii Man United isagu joogay waa taqaanaa wixii kala qabsaday. Marka isagoo PSV ah ayuu Arsenal wajihi doonaa. Sidee bay noqon doontaa marka dareenka ninkan isagu, sidee buu noqon doonaa? Sidoo kale sidee bay uga falcelin doontaa marka naadiga Gunners Arsenal? Hore wixii markaa kala qabsadana waad ogtihiin sida kelmadu macna u leedahay.
Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich markaad aragtid waa mid kamid a kuwa ugu xoogan, kuwa markaa ugu cajiibsan, kuwa aadka looga baqo marka laga hadlayo kubadda Jarmalka. Xitaa Champions League yaa jeclaysanaya Bayern in lagu aadiyo? Bayern qof jeclaysanaya ma jirto in lagu aadiyo, ma jirto. Waa kooxaan naxariis garanaynin markaad u kuftana markaa 19 iyo 11 iyo 9, yani aan kaa joojinayn goolashu ilaa iyo intay gaarsiin kareen ayuu ku gaarsiinaya. Waa sababta markaa loo leeyahay koox aan naxariisan marka la ego. Bal qiyaas marka goolal 7 iyo kugu leeyihiin ayaa waxaa laga weydiinaya ninkii Goretzka, waxaa laga weydiinaya, waxaa la yidhi ninkaa Messi in goolal aad ku dashaan miyaad ka xiso? War wuxuu yidhi naxariisan hataa ma iisoo garan kuri, waa ku raaxaysanay waa caqliyadooda. Marka hadda hal koox oo ka adag baa ka jirta markaa Jarmalka mar walba inay iyagaa barbare fakada iyo ale nafta ku fakanaya. Borussia Mönchengladbach si kastay u kala awood badan yihiin, Borussia Mönchengladbach waxa waaye waa sheeko kale. Borussia Mönchengladbach waa sheeko kale sida kelmadu macna u leedahay masalana. Markaasi naadiga aad bay uga baqayaan mar walbana dhankoodu baa marka dhulka la dhigaa ama barbara bay noqotaan. Marka la eego ninkii ahaa Erling Haaland wuxuu dhaliyay hat-trick toddobaadkan, isla markaana City waad arkeyseen qaabkii isagu comeback uu kooxda uga caawiyey, iyadoo 2 gool iyo gool iyo taabo gool koowaad iyo labaad iyo saddexaadba sii raacsaday, isagaa dhabarkiisa ku xambaaray, guushana u keenay, barbarahana markaa isagu u keenay kahor inta uusan furin Bernardo Silva. Laakiin sheekadu intaa maaha, 13 hat-trick buu hadda sii leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa laacib 22 sano jira, laacib 22 sano jira, 13 hat-trick wuxuu la sinsintay ama markaa berbereeyey ninkii ahaa ninkii Mbappe. Mbappe baa markaa isagoo hadda 13 hat-trick leh, isaguna 13 buu leeyahay. Waa nin ka ciyaaraya markaas horyaalka bereleyda ayaa Premier League lagula tartami doonaa sanadaha soo aadan. Iyaguna waan arki doonaa haddii uu awoodo in dhinaciisa haddana dhulka uu isagu dhigo. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, wiilkii ahaa Al Capitano Harry Maguire durba aad baa loo amanaya. Qaarkood waxayba dalbanayaanba inaan dib loo soo celin. Kuwa waxay yidhahdeen koobkii kowkabkii Mariikha ama markaa hala geeyo planetkii markaasi Mars kasogo ayaan lasoo istaajin bay qaarkood reer United dalbadeen. Laakiin laba kulan buu kusoo bilowday xilheereedka Premier League. Labadii kulanba naadiga kubadda cagta United waa la garaacayay. Laba kulan buu ka maqnaya kursiga kaydka, labadii kulanba way guuleysanayeen kooxdu. Labadii kulanba way guuleysanayeen, labada kulanba hal gool baa laga dhaliyey labada kulan. Kuwaana waxa waaye misaa laga dhaliyey? Kulan afar baa laga dhaliyey, kulan laba lix gool baa laga dhaliyey laba kulan. Ninkana hal gool baa laga dhaliyey labada kulan uu isagu maqnaa. Marka ninkan United waxay leeyihiin Mariikh ka sokayaan la istaajin, waxaan ka codsanaynaa ninkaa siduu u baxay dib dambe ayaan kugu soo celin. Markaas reer United saas bay iyagu dalbanayaan. United sanadka dambe inay Champions League ku guuleysanayso baan kuu sheegaya. Waa ogahay waxaad dhihi doontaa adigu kan waay ka, laakiin sanadka dambe aniga waxaan ku leeyahay United Champions League iyadaa iskale. Ha, sanadka dambe hadda Champions League ma ciyaarayso, hadda iyadaa iskale maba ku dhihi karayo. Waa waxa xitaa caqliga ilmahan dhalan xitaa maskaxdooda ma galayaan, kuwa dhashay iska badaayay. Macnaha nadiga kubadda cagta United xilaareedka dambe Champions League ay ku guuleysanayso waxaa kaaga daliila baa layidhi imise xidig oo Madrida ayaa markaa kooxdii joogto. Kooxda Madrid bay isku bedelaysaa: Varane, Casemiro, Cristiano haddii sanadka dambe lagu qanciyo. Haddaan lagu qancin, waxay hadda isku dayayaan sanadka dambe in markaas iyagu ay soo qaataan ninkii markaasi ahaa wiilkii Modric ahaa. Waa la tilmaamaya xidiga baa markaa la xiriirina. Marka naadigu xataa bedelo bay raadinayaan goolhayaha oo Keylor Navas inay PSG kasoo qaataan baa suuragala xitaa oo dhici karaya, waa option kale. Marka waa sanadkan leeyahay maadaama Madridista iyo Champions League fiiri, Varane shan Champions League buu wataa, Casemiro, Varane afar buu wataa, Casemiro shan buu wataa, ninkii markaasi ahaa Ronaldo shan buu wataa. Ka waran 10 Champions League markay ilaa 14 Champions League markay isugu tagaan garoonka, waxaa leeyahay caqliyaddii Champions League ayay abuurayaan. Sanadka dambe marka Champions League Manchester baa la keenaya baa leeyahay. Pep Guardiola ayaa haddaba go-aamiyey naadiga kubadda cagta Man City in 100 milyan suuq ay gelin doonaan bisha January. Sababtay u gelinayaan bisha January oo hadda aysan u gelinayn baan kuu sheegaya. Sababtu waxay tahay arrin fudud. Naadiga kubadda cagta ma dooneyso in ay isku dhibaateyso marka la eego suuq hadda aan la gaarin ama xitaa dhibaato kale markaas iyagu aysan maalmo yaraa ka haray suuq hadda. Macnaha waxaa laga yaaba inay ka gaari waayaan xidigaha hadda doonaan xidigaha. Macnaha waxay rabaan waqti dheer in la geliyo, bedelo ay raadiyaan. Xitaa Bernardo haddii uu ka tago, waxay u badnaan doontaa bisha January iyagu inay suuqa wax gelin doonaan, laakiin maalmaha yar ee suuqa ka haray iskuma dayi doonaan. Markaas saas baa la tilmaamaya, laakiin waan arki doonaa. Bernardo laacib cajiiba waa sababta keenaysa marka Xavi isagu shalay inuu yidhaahdo aad buu noogu dhawayaa safkana buu isagu iman doonaa.
Marka City 100 milyan bay diyaarsatay, laakiin hadda suuqa ma gelinayso. Waxay doonayaan suuqa inay geliyaan bisha January. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ku fakaraysaa baa la tilmaamaya wiilkii ahaa Ruben Neves. Sida kelmadu macna u leedahay, waa mid kamid ah xidigaha cajiibka macquulka ee kooxda kubadda cagta Wolves. Waanu ka hadalnay wararkeenii maalmahan dhow ka hadlaynay. Wiilku waa macquul, naadiyo badan baa doonaya oo raba safkooda inay geeyaan. Ma sahlana, lagama shakin karayo, waa wiil cajiiba. Laakiin arrinta ku saabsan Liverpool iyo weliba laacibkan ayaa suurtagala maalmaha yar ee ka haray suuqu inuu markaasi inuu heshiiskaas dhaco, sababtoo ah Liverpool waxay raadinaysaa laacib qadaxe. Jude Bellingham bay markaasi bishii January doonanay ama xitaa isku day waayo ilaa hadda, waayo Dortmund lacagta ay ku doonanayso lacag sahlan maa. Waan ka hadlaynaa 100 milyan baan ka hadlaynaa, lacag fudud maa. Waa bixin karaya haddiiba Darwin Núñez waqtigii hore ma bixin jirin, hadda laakiin way bilaabeen in ay la socdaan kuwa ka horjeeda. Marka 100 milyan waxay iska noqotayba waxaa iska biyo kalaa 100-ka milyan. Aniga adiga kama hadlayna xisaabta hadde, waxaan ka hadlaynaa 100 milyan. Ragga markaasi kooxaha maamulaya iyagu waxayba ka dhigteen 100-ka milyan wax iska jaban, oo Antony aad arkeysa hadda 100 milyan inay iyagu ku qaateen. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay wiilkii markaa daa ahaa Ruben Neves, sheekadu almost rajabay markaa ka qabtaa in waqtiyada soo aadan iyagu laacibkan ay soo qaataan. Laacibka ma sahlana, waa laacib macquula. Marka Jude Bellinghamna way raadinayaan, Ruben Nevesna way raadinayaan, xidigo kalena way raadinayaan, laacibiin qadaxe. Marka waan arki doonaa hadday heli karayaan iyagu. Barcelona la loodin laayahay, islamarkaana kulan kastaba ay imaanayso afar gool ay dhalinayso. Waan kuma sii daahi karayno, wararkii kale ee suuqa ayaan aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta Ajax iyo weliba nadiga Man United rasmiyan waxay heshiis u gaareen ninkii Antony ahaa isaguna ku biirayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Macnaha heshiis principal bay labaduba wada gaareen. 100 milyan oo euro ayuu isagu ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta United. Waa rasmi, looma kala kacayo. "Here we go" buu soo qoray odaygii markaasi ahaa ninkii Fabrizio ah, laakiin The Athletic iyo kuwa kale dhammaantood waxay tilmaamayaan halkaa isagu inuu aadayo. Imaa wiilkii ah Harry Winks wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Sampdoria. Marka halkaas baa laga yaaba isagu Talyaaniga inuu aado. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, Borussia Dortmund maray hadlaysa waxay sheegtay wiilkii ahaa Jude Bellingham Liverpool inaanan siin doonin, koox kale aanan siin doonin, isla markaana ay sii haysan doonaan. Nadiga kubadda cagta Atletico Madrid waxay ku guuleysatay inay qaadato wiilka Sergio Reguilon. Waxay heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Heshiiskaasina wuxuu noqon doonaa amaah, isla markaana wuxuu u duuli doonaa wadanka Spain maalnimada Isniinta, sida markaa wararkii ugu dambeeyay tilmaamay. Halka bujaabada caafimaadka kaga gudbi doonaa. Valencia waxay qaadanaysaa Cavani, saacadaha soo aadan ayaan lagu dhawaaqi doonaa, qarka ayayna u saarayay marka la eego rasmiyan. Marka sheekadu waa ka Reguilon halka buu aadi doonaa. Wolves macalinkooda Bruno Lage wuxuu sheegay ninkii ahaa Ruben Neves isagu inuusan kooxda ka tegeynin, isla markaana uu sii joogi doono. Renan Lodi waxaa lagu arkay ciyaartii Tottenham iyo Nottingham Forest, garoonka ayuu isagu fadhiyey si markaa uu u difaaco midabka naadiga kasoo laabatay heerka labaad ee Championshipka, isla markaana Premier League muddo dheer ugu dambeysay. Gakpo mar waxa laga weydiiyey Antony isagu inuu ku biiray United, waxa uu isagu sheegay: "Waa wax u wanaagsan, laakiin aniga mustaqbalkayga ayaan eegayaa," buu yidhi. "Anigu waxaan haysto ayaa markaasi diradda saaraya." Sidaas buu isagu usoo koobay. Nadiga kubadda cagta Romana waxay la wareegtay Andrea Belotti, rasmi ahaan baa lagu dhawaaqay heshiiska, waa official. Tijaabada ayuu Sabtidii ka gudbay marka la eego. Sii share garee saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.